Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan uu ka xiise badan yahay toddobaadyadii hore. Waxaana marti ku ah Malyuun Maanka, xidigta Muqdisho. Kolley heesaheeda iyo wareysiyo badan ayaad ku baran doontaan oo ayada khuseyso iyo heesaheeda oo aan kala dhicinaya barnaamijka ka daawan doontaan inta uu socdo. Balse marka hore aan soo dhaweeyo martida barnaamijka oo Malyuun Maanka ah. Soo dhawo.
Waan dhawaha abaayo, aad baan kaaga mahadcelinaya maanta inaa igu martiqaado TV. In badan aan ku taamayay inaan imaado. Dhammaantiin saa u tihiin bahda TV-ga waa ina salaamayaa.
Si wanaagsan. Anagana sidoo kale. Malyuunna waxay ka mid tahay xidigaha qaranka, weliba waxay ka tirsan tahay kooxda Onkod, soo maaha?
Sax.
Barnaamijka inta aynu guda gelin oo heesaha iyo sidoo kale Malyuun waxyaabo badan oo aad ka baran doontaan aynu u gudagelin, heesta ugu horeysa ee daahfurka barnaamijka ayaan soo qabanayaa, Kumana Deyn Kumana Nicin. Aad iyo aad mana lisdeen malana isnicin.
Maya.
Si wanaagsan. Erayadii laxanka iskale heestaas?
Ereyada horta waxaa iskale laxanka, waxaa iskale Saxaradiid Isimis aan halkan ka salaamayo. Walaahi heeskas wiil walaalkay Saami la dhahaa ii dhiibay, ilaa hadda ma weydin ereyada wax iskale.
Aad iyo aad.
Dabcan waa ku luuqeeyey yani.
Adaa ku luuqay.
Insha Allah, laakiin waa soo ogaanaa.
Hadduu ee baraale ka noqdo heestaas iyo Malyuun.
Kumadayn kuma nicin, darale kumaan gabin, balse nolosha dunidiyo xilliyada istorsha qulubteenna kala diray. Kumadayn kuma nicin, darale kumaan gabin, balse nolosha dunidiyo xilliyada istorsha qulubteenna kala diray. Annakaanu diranow duruufaha waqtiga iyo danta kuguma aan nicin, wiil doorka nool oo tala kaama doorbidin. Annakaanu diranow duruufaha waqtiga iyo danta kuguma aan nicin, wiil doorka nool oo kala kaama doorbidin. Marun aan dawoobe, soo deg, soo deg, soo dhawowo, soo dabac dabiibo, soo durug macaano, soo dabac dabiibo, soo durug macaano. Marun aan dawoobe, soo deg, soo deg, soo dhawowo, soo dabac dabiibo, soo durug macaano, soo dabac dabiibo, soo durug macaano.
Doodaheni barigii iyo dooqsinaantii. Naf xusuus dawaafkii 5 daqiiqa kama tegin, sidii bay u dayaysaa doodaheni barigii iyo dooqsinaantii. Ogokaan dadkoo idil ka daneeya keliyo jacaylkii imuuday, sidii buu dareenkii dabka iigu shiidayaa. Ogokaan dadkoo idil ka daneeya keliyo jacaylkii imuuday, sidii buu dareenkii dabka iigu shiidayaa. Marun aan dawoobe, soo deg, soo deg, soo dhawowo, soo dabac dabiibo, soo durug macaano, soo dabac dabiibo, soo durug macaano. Marun aan dawoobe, soo deg, soo deg, soo dhawowo, soo dabac dabiibo, soo durug macaano, soo dabac dabiibo, soo durug macaano.
Waa tahay, soo durug macaano. Heestii kumandayn kumayna nicin barnaamijka fanka iyo sugaanta ayay daahfur u ahayd, waxaana marti ku ah Malyuun Maanka, sida aan hore idinkugu sheegay. Malyuun, mar kale soo dhawow. Dadka inta badan waxay ku yaqaanaan Malyuun Maanka. Malyuun, magaceedu saddex?
Malyuun Maxamed Cali.
Si wanaagsan. Maanka goormee kuugu darsanta, Malyuun?
Walaahi maanka abwaaniinta la ii bixiyey.
Sax, laakiin inta badan waxaa la dhahaa ragga soomahan maanka ya.
Walaahi ma weydin abwaanka ii bixiyey sababta iigu bixiyey.
Si wanaagsan. Markii fanka la yiraahdo, waqtiyo waxaa jirta oo fanka hadba heer uu soo maro.
Sax.
Inta aan la gaarin, laakiin sanadkee fanka go'aansatay inaad ku biirto?
Walaahi abaayo, horta fanka weligeega jeclaani. 2016-kii maraan damcaynaa heeso. Hal hees markaa damcay, hal hees markaa qaa oo adig wax aan laga sheegi karin dee.
Si wanaagsan.
Marka qofka cusub yahay waa fahmi kartaa. Aabbahay markuu maqlay inta luuba kasoo degay. Hore leel ii kaxaysta, ma fahante? Marka haddeertaan waa soo rogaal celiyey, maadaama ma arkin oo waalidkay aan ogolaasho kasoo helay, wax badanaa la ii celceliyey, laakiin markii la arkay inaana ma arkin oo joogeynin waa la i dhaafay. 2018-kii aan Toos aan u go'aansaday inaan fanka Soo dhex galo.
Aad toos u go'aansan. Si wanaagsan. Marxaladaha fanka waxaa jira marka hore inuu fanaanka koob kasoo heeso aroosyada, intuusan fanaan noqon heesii hore soo qaado, kadib haddana erayo loo dhiibo. Intaas adiga ma jiraan waxaa soo martay?
Wallaahi may. Ani aroos weli macnaha intaana fanka macnaha heesin, aroos heesihii hore lama tegin.
Si wanaagsan.
Anoona macnaha hees aan leeyahay aan la arkin, hees hore miyay ku heesin ani.
Si wanaagsan. Hadda ma jirtaa heeso hore oo qaado official ah?
Haa.
Si wanaagsan. Maxaa ka mid ah heesee ka mid ah?
Maryam Mursal, maamadaas aad u jeclahay heesaheeda iyo ayadaba. Marka hal heesay leedahay official u sameeyey.
Waa gartay. Fanaaniin kaleetaa dhegeysan jirta ma jiraan?
Dabcan.
Kuwe?
Khadar Daahir. Fanaaniinta badanaa dumarka waa dhegeystaa ani.
Aad iyo aad. Waa gartay. Talantaaliga koley aada isku fiican tihiin.
Si fiican.
Waxaa jiro heeso dhowr talantaale aad qaaday oo kamid yahay Khaalid, waxaa kaloo Roosa Cadde hees la qaaday, inkastoo Roosa Cadde heesihii hore uu yahay.
Sax.
Ma jiraan fanaan kale aa heese la qaaday?
Dabcan haa, laakiin ma soo bixin. Qamaraa hees la qaaday.
Qamar Suugaan.
Haa.
Sax.
Weli ma soo bixin.
Weli ma soo bixin. Hilmaan hadal kuma jirto, waxaa jiray Mahad Bashaar, soo maaha?
Yaa loobin Mahad Bashaas, asagana heesaa la qaada.
Aad iyo aad. Barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta ayaa weli daawanaysa, anagoo su-aalaha iyo isku dheelitiri doono ee heesaha ee Malyuun qaado. Xaalad adag maxaa laga sheekeynaya?
Walaahi horta xaalad adag Ilaahay xaaladda naguma adkeeyo.
Ilaahay xaaladda naguma adkeeyo.
Xaalad adag buuq badanaa ka dhacay. Marka xaalad adag Abwaanada waxaan jeclahay inay macnaha saan dareemaya inay abwaanada qisadaas ku dhacday. Aan dareemaya, aniga iguma dhicin.
Waa gartay. Marka abwaanada waa tay?
Abwaan Naciimo Qorne.
Naciimo Qorane, si
Saas inay ku dhacda dareemaya, macnaha sababtoo ah qaabkay macnaha ereyada u samaysay inaba caadi ahayn.
Heesta ayada ma kuu dhibtay marka?
Heesta saa iyada iima dhiibin heeskaas. Heestaas aniga isoo gaartay. Dhinaca qamarayna iiga imaaday, laxanka uu ila jeclaaday maadaama heesaha haftoonka aan ku heesay aqaanaani.
Aad iyo
uu ila jeclaaday. Marka ayadana waa u mahad celinaya, asagana waa u mahad celinaya, walaalkii Saami. Intaasaa heeskaas soo gaarsiiyey.
Ayaamo badan waxaa jirta muramo adag oo heestan ka dhalatay, haddii ay tahay Naciimo Qorane heesteeda. Waxaa jirta in la dhahay Malyuun heesta kow ani lama jeclaanin ama uma dhiiban inay tiri abwaanada. Si kaleeta ay kusoo gaartay, waana la hadlay Malyuun inaysan heesta soo bixin aan ka codsaday. Ma jirtaa marka wada hadallo oo adiga
Ani ayada may nama dhex marin aniga iyada hadal. Weli intay ila soo hadashay heeskas jooji may dhihin.
Si wanaagsan.
Taleefon iga soo wicin, social media igala soo hadlin. Ani heeska kamisoomka markay aragtay ee waxay dhahday saam dar maqlay, macnaha heeska marka officialka soo baxa ani maqlay in heeskan muran uu ka taagan yahay. Dadka ma arkin oo Facebooka saas ugu mashquulana ma ihi ani.
Aad iyo aad.
Marka dadaa iisoo macnaha dadkan waa taqaanaa liisoo share gareeyay, waa arkay.
Dadka awal ay
Laakiin ani iyada ilaa hadda hadal ismaan dhaafsan ee igu dhahday heeskaas jooji.
Waa gartay. Waayahay, xaalad adag iyo markaan leh ee Malyuumaanka.
Markuu xidigiisanaag xiriiri xiriiri ka iyagii afjaray, intaan galay xaalad adag, miyaan weheshaday xasuus. Markuu xidigiisanaag xiriiri xiriiri ka iyagii afjaray, intaan galay xaalad adag, miyaan weheshaday xasuus. Kolkuu qalbiga iga xaday, intuu xidhay sheekadii, miyaan xiliyadan qadhaadh waxaa diray muruga badan. Kolkuu qalbiga iga xaday, intuu xidhay sheekadii, miyaan xiliyadan qadhaadh waxaa diray muruga badan. Xumaan isagoo i baday, halkeedana aan isiin, miyuu xogogaal yidhi kolkaadu jeclayd arliga xaqiiqnaga baahantiday. Xumaan isagoo i baday, halkeedana aan isiin, miyuu xogogaal yidhi kolkaadu jeclayd arliga xaqiiqnaga baahantiday. Tolnimo tolnimo asaagoon xurmayn, jacaylka jacaylka xaqiisa siin, xataa ehelnimo tixgelin, miyaan u hayaa xaq dhowr. Tolnimo tolnimo asaagoon xurmayn, jacaylka jacaylka xaqiisa siin, xataa ehelnimo tixgelin, miyaan u hayaa xaq dhowr. Anoo ku xaniman balog xabsiga xabsiga caashaqa ku jira, intaan suugaan u xulo, miyaan u xusaa sidii. Anoo ku xaniman balog xabsiga xabsiga caashaqa ku jira, intaan suugaan u xulo, miyaan u xusaa sidii. Xumaan isagoo i baday, xalkeedana aan isiin, miyuu xogogaal yidhi kolkaadu jeclayd arliga xaqiiqnaga baahantiday. Xumaan isagoo i baday, xalkeedana aan isiin, miyuu xogogaal yidhi kolkaadu jeclayd arliga xaqiiqnaga baahantiday.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaano qofkaad u jecleed arliga xaqiiqba naag baahanta.
Waa hees murugadeeda wadato, waana xaalad adag heestaas. Waxaana ku luuqanaysa Milyuun Maanka oo barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadka marti ku ah. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Milyuun, ma jirtaa laxamo aada isku dayday inaad sameyso? Weli laxamo isku dayda horta? Aad iyo aad.
Hal mar isku dayay, mahadaan igu kalifay inaan isku dayo. Qalcadda ugu horreysa markaa la xameeyey, madaxa ay xanuuna. Waxaan dadka balwada la ku fiican taha.
Aad iyo aad. Marka inaa lala keenay rabta heestii iyo muusigada.
Dhib badan taha.
Sax. Markii la yiraahdo heesaha, dad waxay jecel yihiin inay calaacalka un qaadaan, sida hadda tii blog markaa liigu xiray xabsiga caashiq galay. Dadna waxay jecel yihiin inay daadis un wax lee buriyaan. Adikee jeceshaa, Milyuun?
Horta walaaley, ani Ilaahay amarkiisa dee abwaaniinta markaa u tago, hees daadis maba isiiyaanbo. Marka qaar waxaan dhahay, aniga jacaylka ma iga dhex arkaa.
Aad iyo aad.
Waxay isiiyaan hees calaacala base. Mar walba heesayga waa u fiirso, aniga calaacal lee qaadaa. Marka aniga ma fahmin macnaha waxay calaacalka ii siiyaan.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda ma wareysanin.
Calaacalkaasay waxaa tiri.
Calaacalka ka shidanaa.
Ee ka shidantaa, waa gartay. Abwaaniinta iyagu ku dhowdo way kala, waxaa la dhahaa, qaanaday ku kala jiraan.
Wallaahi gabdha.
Si wanaagsan. Markii koley hadda kooxda Onkada ka mid taha oo heer qaran ah. Ka hor kooxda qaran intaada ka mid noqon, markii aad fanaan keligaa tahay iyo markaa fanaan qaran noqotid, farqiga u dhexeeya?
Walaahi markaad fanaan qaran noqotid waa ka duwantaa dadka, because waxaa haysataa waxaa wadaa, ma arkin oo qarankii dhana korkaaga saaran.
Si wanaagsan.
Marka aniga waa jeclaystay, aada u jeclaa weligay yala inaan fanaan qaran noqdo. Kooxdeeda waa ku faanaa. Dhammaanteedna halkaana ka salaamaya, ma soo koobi karo.
Si wanaagsan. Sanadkee marka Onkod ka mid noqotay?
Onkod waxaan umalaynaa 2 sano hadda inaan ka mid ahay.
2 sano. Waa bilaagii fankaaga la jaan qaaday. Waa tahay. Marka hadda Onkod ma jiraan heesooyin aada la wada qaaday?
Haa walahi, Badanaa Onkod heesaha waa la qaadaa.
Wadani.
Ugu badan heesaha ugu badan Onkod waa ku jira ani dadka qofka ugu horeeya oo galaan ahaa.
Si wanaagsan. Wadaniga weli ma isku dayda inaad keligaa hees wadani qaado?
Walaahi hal maraa qaada hal hees wadaniye oo isheg hees oo ciidamada camal ah.
Aad iyo aad, oo ciidamada u qaaday, waa gartay. Laakiin way ku jiraan soo maaha jadwalkaaga inaa heeso keli ah wadani soo
Ma welibana inaan isbuucan dhexdiisa soo saaraa jeclaa hees wadaniye.
Hadduu Eebbe ka dhigo, insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay
Naga badan ma soo qabto markaa erayada iyo laxanka?
Walaahi horta aniga heesayga badanaa abwaan macnaha igama soo gaarta dhinaciisa. Abwaanku wuu soo dhiibaa, walaalkii Saami ee heesaha loo soo dhiibaa, wuu isiiyaa erayada. Waa Ilaahay amar, laxanka Mubaarak Octobera iskale, erayada waxaa iskale mabal ii sheegaba. Ilaahay amarkiisa waa fahmi lahaa.
Hadda kadib inaa meel ku qorato.
Qasab waaye inaa meel ku qorto.
Si wanaagsan. Waa tahay. Haddii ay soo ogaatana hoosa kusoo qori doonaa hadduu barnaamijka inta uusan soo bixin ka hor. Naga badan muusigada yaa kuu tuman?
Heesta Naga Badan muusikada waxaa iskale Xidig Yare, walaalkii.
Xidig Yare.
Halkaan aad uga salaamaya isagana.
Waa
Muusig iyo laxmiistaha bas iyo idirani.
Aad iyo aad. Waa tahay. Abaaniintana markay soo ogaato hoosaa kusoo qori.
Awaaniinta waa jeclahay. Magacyadooda waa badanaa ma arkin oo leylama wadaago because walaalkii heesaa laigu soo dhiibaa ani. Fahanta? Saas darteed heesay igu soo gaaraan ugu luuqeeya anigana.
Aad iyo aad, waa gartahay. Naga badan.
Naga badan, naga badan. Noloshaba waxaa nafac laga helaa oo natiijo wacan lagu naasiibaa, kolka niyad saamaan, niyad saamaan guur lagu nastee. Noloshaba waxaa nafac laga helaa oo natiijo wacan lagu naasiibaa, kolka niyad saamaan, niyad saamaan guur lagu nastee. Sanad iyo nus baan isnaqaanayo, sanad iyo nus baan isnaqaanayo, nafta ku huro na dhex yiil jacayl, jacayl. Sanad iyo nus baan isnaqaanayo, sanad iyo nus baan isnaqaanayo, nafta ku.
Jacaylku naga badan jacaylkeenu, naga badan jacaylkeenu, keenu nacabku waa badaase, naga badan jacaylkeenu, keenu nasiibkaygiyo, naga badan, naga badan, naga badan, naga badan jacaylku, jacaylku naga badan jacaylkeenu. Naflahuba wuxuu ku nagaan karaa oo nasiibada dooqdooq qalbiyay isku nugul, markuu isku naabe isku naabeene wada qaybsadaa. Naflahuba wuxuu ku nagaan karaa oo nasiibada dooqdooq qalbiyay isku nugul, markuu isku naabe isku naabeene wada qaybsadaa. Waxaan naaxayaa markaad niyad samaan, waxaan naaxayaa markaad niyad samaan, naxariis kalgacalna wadaajiso. Waxaan naaxayaa markaad niyad samaan, waxaan naaxayaa markaad niyad samaan, naxariis kalgacalna wadaajiso. Naga badan jacaylkeenu, keenu nacabku waa badaase, naga badan jacaylkeenu, keenu nasiibkaygiyo, naga badan, naga badan, naga badan, naga badan jacaylku, jacaylku naga badan jacaylkeenu, naga badan jacaylkeenu, keenu nacabku waa badaase, naga badan jacaylkeenu, keenu nasiibkaygiyo, naga badan, naga badan, naga badan, naga badan jacaylku, jacaylku naga badan jacaylkeenu.
Waata halkaasaan kaga imaano naga badan jacaylkeenu. Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay qaybihii dambe. Ma jirtaa ereyo kuwa adkaada, Malyuune, oo intaad meelaa u bixisa aqoon weysa ama laxankaa noqota ama ereyada aada dib u celis abaanka? Ma jirtaa, soo maa?
Haa.
Si wanaagsan.
Horta hal erayaa igu adkaaday intaa baan ku jiray. Walaalkii Nasiib Cali hees Talantaaliyan isaga noo sameeyey. Marka ereyada mana igu adkaan, caadi waa aqaanay, laakiin wax laga wada aqoon waaye. Ereyadaas wax ilaa hadda waa fahmi lahaa.
Aad iyo aad. Waa macnaha fasir ahaantoodii.
Haa, waxaa ku fasiraa garan waaye. Miicaynooyaa ninkaane muxuu sheegaa camal. Marka ereyadii wuu iga celiyey, erey kale iisoo sameeyey. Insha Allah hees cusub waa soo socota.
Hadduu ee baraali ka noqdo. Heesaha banaadiriga sidee isku tihiin?
Maayey.
Ma isqaba karnaa leedahay? Aad iyo aad.
Waa jeclaa laakiin inoo ku luuqeeyo insha Allah.
Sax, hadduu ee laakiin waa dhegeysataa, soo maaha?
Haa, waa dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Waxba kama sheegi kari.
Aad iyo aad, waa gartay. Marka gabagabadii yaa salaamaysaa?
Wallaahi dee dadkayga inta laguma soo koobi karo. Dad badanaa leeyahay, dad badan oo jecelaa leeyahay, laakiin inta igu dheer kulli way igu wada dheer yihiin. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa labadii waalid oo i dhalay halkan ka salaamayaa. Iyo wiilkayga yarkaa, inkastuu TV-ga bombale u fiirsado.
Aad iyo aad.
Waa salaamaya isagana, waa jeclahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaane, aad u jeclahay, aabahay macaane, walaalahay aabahay dhaleen dhammaantood, magacyadooda ma soo koobi kari. Halkan waxaan ka salaamayaa garabkayga walaalkii Saami Cadde, garabkayga midig, garabkayga midig labaad Saalim Kaskey, halkaanaan ka salaamayaa. Labadoodaba waa jeclahay, salaan qaaliyaan halkaa u marinayaa. Waxaan ka salaamaya halkan walaalkay Mustafa Karaamo, isagana macalinkayga waaye, aadaan u jeclay, waa salaamayaa in badan. Dhammaan wax allaala waxa muuqayga iyo maqalkayga yaqaan oo fanka igula jira halkaan horta ka salaamaya dhammaantood. Fanaaniinta dhammaan waa salaama. Si qaasa waxaan u salaamayaa labadeyda walaal, Oo guriga hadda ila joogo, walaalo badanaa leeyahay, laakiin labada garabkeyga hadda halkan waxaan ka salaamayaa Shukri iyo Hoodo oo aan leeyahay waa jeclahay iyagana dhammaantood. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashii macaan oo mar walba iga harin, Anisaa la dhahaa, horteeday fadhisaa haddana ayadana aan leeyahay waan jeclahay, waa salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa wiilkayga yarkaa guriga uga sotay, habarto ahay, Akram, iyo aabihiisba waa salaamayaa.
Maasha Aad iyo aad.
iyo hooyadiisba.
Yaa la eedeen dheh.
Haa, yaan la eedeen. Mahad Bashaasha salaama, Armaan Yaangi.
Aad iyo aad.
Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa abaayo oo halkaas si fiican uga salaama, walaalkii Saalim Kaskey, mar walba garabkeyga waaye.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay meeshaad joogtid meel kasii dheer, madaxaaga kor maa la dhihi jiray.
Majahaaga hoose, aad iyo aad. Waa hadalkii yare xamarka ama dadka ciyaal xaafada la dhahaa, aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijka, heeska ugu dambeeya waxay noo noqonaysaa Milyuune Nagaad.
Nagaadiga guurka. Waa dad qofaa iloobay, ma iloobi kara, qalbigayga ku yaalaa.
Si wanaagsan.
Waxaa iskale Abwaan Baarqab ereyada. Halkaan aan ka salaamay Isagana Amar Baarqab.
Baarqab. Si wanaagsan.
Halkaan aan ka salaamay, aada u jeclay asaga iyo Subxaanyo. Halkaan aan ka salaamay musician qaaliyo aan jeclahay, garabkayga ah, isna halkaan aan ka salaamaya. Laxanka waxaa iskale legend Nabiil Buula iskale.
Waa tahay. Barnaamijka soo saaristiisa waxaa gacan iga geystay Armaan CD oo isagu qayb ka ah in aniga Milyuun aan kulano. Sidoo kale Maslax oo farsamada hadda ku jiro iyo Nasteexa Cabdijaliil oo kaamirada hadba dhinac noo rogeysay. Aa u mahad celinayaa anigoo Xamdiyana barnaamijku waa idiin tabinaya. Heesta Nagaadi ayaa idinkaga tagaynaa aniga iyo Milyuun. Nabadgelyo.
Nagaadiga guurka, nashada ka jacaylka, naruuri khayrka nasiibku siiyey. Nagaadiga guurka, nashada ka jacaylka, naruuri khayrka nasiibku siiyey. Dad baa ka naxo naftooda luraya, dad baa ka naxo naftooda luraya. Dad baa ka naxo naftooda luraya, dad baa ka naxo naftooda luraya. Anna niyad samahan yanu noolaho, nacab uma jabehe, waxaana wilaa nasrigii Ilaah. Anna niyad samahan yanu noolaho, nacab uma jabehe, waxaana wilaa nasrigii Ilaah. Nabdaysiga dooqa, nafqaybsiga caasha, nasriga kalgacaylka, nimcada lagu beegay. Nabdaysiga dooqa, nafqaybsiga caashaaq, nasriga kalgacaylka, nimcada lagu beegay. Dad baa inaco nabar ila doona, dad baa inaco nabar ila doona. Dad baa inaco nabar ila doona, dad baa inaco nabar ila doona. Anna niyad samahan yanu noolaho, nacab uma jabehe, waxaana wilaa